Guddida kambeynka musharax Cabdi Cali Abees oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha baarlamanka ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub oo uu yeelanayo musharaxu ka furay deegaanada Qoryoqooli iyo Daray Weyne ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay, xadhigana ka jartay xafiisyada, Hodan Cali oo ka mid ah guddida kambeynka musharax Cabdi Cali Abees.
Ee waayeelka leh, ee hablaha leh, ee haweenka leh, ee dhallinyarada leh, ee sida wacan ee qiimaha leh ee quruxda badan noogu soo dhoweeyey goobta Guryo Qooli la yidhaahdo. Annagu waxaanu ka soconnaa xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, gaar ahaan waxaanu nahay taageerayaashii Cabdi Cali Abees. Markaa waxaanu doonaynaa idinkuna inaad nala qaadataan Cabdi Cali Abees oo aynu taageerayaashoodii noqonno, codkana aadna siisaan. Hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tolleyo, looma kala tago. Dabkii baxayabaa dab lagu qabsadaa. Cabdi Cali Saalax waa nin Tabcaar Wadaaga, wuxuuna cod ka doonayaa Tabcaar Wadaag. Tabcaar Wadaag weeye deegaankiisu, deegaankiisuna waa halkan, waana Tabcaar Wadaag. Iminka xildhibaankii nalama socdo, wuxuu u baxay safar shaqo ayuu u baxay oo xeebuhuu jiraa, laakiin insha Allah wuu iman doonaa goobtana, waanu keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Codbixintiina waxaa ka hadhay muddo 2 wiig ah. Maanta bishu waa 15, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan dee waa garanaysaan, waa 15-ka iyo maalinta dheeraadka codka lagu ridayo. Marka waxaanu idinka nahay marti inaa codka na siisaan oo aa siisaan xildhibaan Cali Abees. Musharaxiinta halka innaga inoogu musharax haddaynu nahay xusbiga Kulmiye waa saddex, waa laba golaha deegaanka Tabcaar Wadaag markaynu nahay weeyaan iyo ninka golaha sare. Saddexda ninba waa garanaysaan, midna waa Cumar Barre, midna waa Ina Baqaye, midna waa Ina Cali Abees. Sidaasaa markaa nimanku saasay inoo sharaxan tahay. Nimankaa saddexdaas baa inooga sharaxan haddaynu nahay Tabcaar Wadaag reerka la yidhahdo ama deegaanka Tabcaar Wadaag la yidhaahdo. Ninkaasuna waxay u dhashay, hadda aanu u soconaynaa, wuxuu u dhashay dee deegaankan Tabcaar Wadaag, waana wada garanaysaan. Waxaanu ka jaraynaa xafiisyadii kii haweenka iyo kii ragga ayaan xadhigga ka jaraynaa cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii deegaanadaas oo dhammaantood sheegay inay codka siinayaan musharaxa.
Waxaanu halka ku soo dhowaynaynaa wafdiga ka socda xusbiga Kulmiye, wakiilka u ah Cabdi Cali Saalax oo ay hoggaaminayso Hodan Cali Axmed. Taas ninku ama wuu ka baydhaa ama runtiisu caddaystaa. Annagoo caddaysanayna runtayada oo aanu muddo badan soo daba joognay xusbi mucaarada. Mucaarad wuxuu ahaaday shicib meel isugu yimi oo ka cilaaqtamay buu noqday. Wax walba waa inaad ka jahli baxdo, waannu ka jahli baxnay.
Codka ma isku oggol lahay inaynu siino Cabdi Cali Saalax?
Waannu idinla aqbilay, waannu idinna siinay haddii Eebbahay inala gartaa weeye. Ha yeeshee marka ay noqoto oo aynu helno sida aynu doonayno, markaasaannu hadli doonnaa.
Baannu ugu soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Beeshiina waa timi, beeshu waa beel ballaadhan.
Waxaannu nahay taageerayaasha Cabdi Cali Saalax, Cabdi Cali Abees taageerayaashiisii baannu nahay. Waxa weeyaan codbixiyayaashiisii baannu nahay. Waxaannu joognaa meesha la yidhaahdo Daray Weyn. Musharaxa Cabdi Cali Abees waxa weeyaan waannu soo dhowaynaynaa ee ka tirsan xusbiga Kulmiye.
Waftidan ballaaran ee maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa halka Daray Weyn noogu timi ee ka socota xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdi Cali Abees. Waanu soo dhaweynaynaa, aadna waa u mahadsan yihiin, aad baan u soo dhaweynayna, cod iyo codkana waanu haynaa.